Bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan 13-ka mudane ee golaha deegaanka degmada Laascaanood loo doortay. Sidoo kalena waxay talooyin iyo tusaale ku habboon ay u soo jeediyeen 13-ka xubnood iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka, waxaana ay taageero u muujiyeen golahan cusub ee loo doortay degmada Laascaanood.
Golaha deegaanka cusub waanu soo dhaweynay. Waxaan leenahay in dhabooyinka hala furo iyo deegaankan waan soo dhaweynaa, aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan usoo dhaweynaynaa. Inkastoo aan rajo ka qabo inay dadkii hore ka wacan yihiin oo ay rag dhalinyaro ah oo macquula ay yihiin. Maayirka cusubna aad baan usoo dhaweynaynaa, isaga nin macquul oo ka macquulsan oo ka weji furan saan dareemaya maayiradii hore soo maray, maayirkii hore soo maray. War intii haddii lanaga daayo waxa weeye aad baan ula shaqaynayna, waana soo dhaweyn.
Aad baan u soo dhaweynaynaa golaha deegaanka iyo maayarka cusub iyo golaha cusubba. Waxaana filayaa inay isbeddel fara badan uu yimi. Waxaan marka ugu horraysa aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhammaan maayarka iyo ku-xigeenkiisaba.
Ka dhiibto golaha deegaanka cusub oo soo biiray iyo guddoonkooda, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Isbeddel fiicanna waa ka rajaynaynaa insha Allah.
Xildhibaanada golaha deegaanka waa niman dhallinyara, waa niman firfircoona, mutacalimiina. Waxaanu leenahay magaaladiinna ka shaqaysta oo magaaladu way dayacan tahay, dad horaa dayacay magaalada. Waxaan ka codsannaa in laga shaqeeyo bilicdeeda, dib loo soo celiyo.
Horreyn waxaan soo dhaweynayaa oo hambalyaynayaa golaha deegaanka oo hadda u badan dhallinyaro. Waxaan leeyahay oon kula talinayaa, maayarro idinka horreeyey iyo xildhibaano idinka horreeyey baa ku fashilmay hawshii loo idmaday ee hore. Marka waxaan rajaynaya in iyagu ka duwanaadaan, maadaama ay u badan yihiin ama dhammaantoodba ay yihiin niman dhallinyaro ah.
Iyo golaha la doortay ee cusub ee golaha deegaanka ee iska doortay maayarka iyo maayar ku-xigeenka, waxaannu marka koowaad leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Shacabkaa idin doortay, shacabka rabitaankoodaa ku timaadeen. Waxaan idinkula dardaarmayaa xilkaa laydi saaray ee culus mas-uuliyaddiisa inaad dareentaan oo qaadaan.
Magaalada Laascaanood waxaa aad iyo aad u soo dhaweynaynaa maayarka dhallinyarada caqliga leh oo magaciisa aqoonta ku taxan oo haddeer la doortay, Cabdiqani Mudane Cabdiraxiin Cali Qase. Insha Allah waxaan leenahay soo dhowow iyo ku-xigeenkiisa. Aadaan u soo dhaweynaynaa dhammaan golaha deegaanka hadda loo magacaabay, insha Allah 13-ka xubnood. Waxaan rajeynaya.
Waxaan ka hadlayaa ra'yigayga golihii deegaankii hore iyo golaha deegaankan. Kuwii hore runtii xaqiiqada markaynu u dhacno, ninku marka uu noqdo qof ka mida golaha deegaanka, waxa saaran waajibaad fara badan oo aan saarnayn qofka caadiga ah. Awalan waa inuu qofku u damqadaa dadkiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa.
Waxaan soo dhoweynayaa xildhibaanada cusub iyo maayarka cusub ay doorteen. Waxaan leeyahay iyo maayar ku-xigeenka, waxaan leeyahay sidii kuwii hore oo kale ha nagu noqonina. Waan idin soo doornay, waan idin soo dhoweynay, waa idiin baahannahay, dhallinyaradayadii baa tihiin.
Golaha deegaanka cusub ee degmada Laascaanood, waxaannu leenahay degmadu waxay u baahan tahay waxqabad iyo horumar.
Dhallinyaradan la doortay ee golaha deegaanka loo doortay magaalada Laascaanood, waxaan jecelnahay inaan talooyin u soo jeedinno oo ku waaninno. Wakhti badan baa golo degaano horaa wakhti dheer jiray, runtii wax badan oo qabtayna maanu arag.
Loo doortay golaha deegaanka inay ka shaqeeyaan, gaar ahaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Waxaa idin kaloo idin dardaarmayaa wixii human resourceka dheeraada ee arrimaha bulshada la rabo in laga shaqeeyo ee dadweynaha hantidooda ah in dadweynaha dib loogu celiyo.
Oo aanu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha iyo maayirka degmada Laascaanood iyo xogeenkiisa. Marka hore waxaa laydinka rabaa cadaalad, waan idinkula talinayna. Waxaa laydinka rabaa shaqaalaha hoose oo isu dheeli tira sida cashuurtu cid walba ay ugu waajibtay.
Maayarka maayar ku-xigeenka la doortay, maayarka maayar ku-xigeenka, anigu hal talaan siinayaa oo hadalka badin maayo. Taladaan siinaya waxa weeye, raggii soo shaqeeyey, nin kastoo shaqo qabtaa waxba ku wanaagsan, waxna waa ku xunye. Raggii soo shaqeeyey waxay ku wanaagsanaayeen kaga dayda, wixii ay ku liiteenna dee wanaajiya.
Khadar Faarax Khadar Yac, Universal TV, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.